Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaan idinka haynaa warbixin ku saabsan xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa gaadhay magaalada Beledweyne, waxaana garoonka Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada Beledweyne iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka gobolka Hiiraan. Wariyaheena Bashiir Cabdulaahi Cismaan oo ah wariyaha nooga soo warrama magaalada Beledweyne ayaa warkaasi faahfaahintiisa ka soo diray halkaasi.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa soo gaaray xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa ka hadlay Bashiir Khaliif Dhowre.
Madax ka mid a madaxda maamulka gobolka Banaadir, ninkan walaalkeena la yidhahdo doctora ka ah qaybta maaragtay oo fire brigadeka iyo serviceka maaragtay oo emergency-ga ah, intaan ka baranana nin hal abuur leh, ka soo shaqeeyey duqii magaalada, guddoomiyihii gobolkii hore ee Tarsan, kii ku xigay Mungaab, ilaa midka hadda ah, howl ballaaranna ka qabtay howlahaas maaragtay dabdemiska iyo emergency-ga ah. Annaga waxaan ka mid ahayn dadkii maamulada gobollada ka tegay oo soo booqday xaruntaas uu maaragtay asiga gacantiisa ilaa dowladda Ingiriiska ilaa iyo dowladda Turkiga uu kaga shaqeeyey howl aada iyo aada u wanaagsan oo hufan u qabtay ummadda. Wuxuu maanta noogu yimid halkan tacsidii dhimashadii ugaaskeeni, Allah u naxariisto, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxa arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntii wafdigii soo gaaray magaalada Beledweyne.
Runtii imaatinkiisa waad garan kartiin, waxay qayb ka tahay tacsiyadii Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Baryahan dambe magaalada waxaa soo gaaraya maamuladii ama dowlad goboleedyadii iyo waxbaa soo gaargaaraya oo soo socdo. Marka maamulka gobolka Banaadir waa mas-uulkii uu noogu horreeyey runtii oo haddana soo gaaray, waana agaasimaha dabdemiska iyo korontada maamulka gobolka Banaadir. Hadda ka horna waa dabdamiskan hadda laboorka Ugaas Khaliif yaalo wuxuu ka mid yahay dadkii noogu talagalay oo dad tababarna naga soo dalbaday, waa dad noo soo tababaray, isla markaasna noo soo dhiibay waxyaaba badan. Insha Allah hadda waa ka filaynaa. Marka imaatinkiisa runtii waxay noo tahay sharaf weyn ay noo tahay, waxay noo tahay farxad gaaray noo tahay.
Bayn waxaa ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Sani oo ka mid ah xubnaha soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Beledweyne.
Daarnaya inaan waqtigii oo jinaasada oo ugaaskeena aanan ka soo qayb gelin oo hadda aan socdo, taas waa ka cudur daaranaya. Shaqooyin iyo waxyaaba badan oo isku xayirnaa iyo waqti badan iyo diyaaradihii oo la haleeli waayey. Sidaa darteed marka diyaaradii ugu horreysa hadda haleel midaanay soo noqotay aan soo ku imaado, waana jeclaa inaan ka qayb galo oo meelaha aan la tago tuuladii nafteeda lagu duugayo. Tan labaad, waxaan taaniyad iyo salaan kaga wadaa gobolka Banaadir oo aniga aan ka mid ah mas-uuliyiinteeda, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo qofka shaqaalaha ninka ugu hooseeya. Inta waxaan kaga wadaa macnaha salaan oo ka diiran oo ka timiday oo tacsidaas ay ka macnaha ay ka dheedhinayaan oo tacsida ugaaskeena dhinta, Allah u naxariisto, in walbeetaba ka tacsiyana ayaan soo xambaaray oo inta la imaaday Hiiraan. Taas waa mid oo iga guddoomaysiin, kulligood way ka tacsiinaan. Maantana waxaan u imid halkan, qorshaha ugu weyn waxaa tacsida iyo ugaaskeena, Allah u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Ugaaska si qaas horta saaxiib aan u ahayn, waxaan qiyaasaa 3 wiig, 3 istaan ka hor aan isla hadalnay, telefoon aan isku wada hadalnay. Marka qof walbaba waqtigii loo soo jiray ilaa og, annaga nafteena meytis ka socotaana, laakiin tacsidaas waxay tacsi naxtin leh, qof walbeetana maxaa ay ka tiiraanayso. Intaas kadib kulley 2 maalmood, maalmo yar ayaan joogayaa. Waxaan rabaa inaan si fiican iskula qayb qaato gobolka inta ka hartay tacsida, oon meel kasta oo macnaha arrimahaas ay ka socdaan inaan la joogo.
Maalmihii u dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa soo gaarayay xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.